Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabta channelkayga ku xiran, gaar ahaan weliba dhalinyarada doonaya inay ku shaqaystaan barnaamijka la yiraahdo affiliate market, waxaa jira barnaamij la yiraahdo LiveGood oo mar hore aan dhowr muuqaal kasoo duubay. Weli barashadiisii iyo la jaanqaadkiisa ayaan ku jiray, waan dabagal ayaan ku hayay, waan eegay siyaabaha looga faa-iideysan kara haddii kambanigan uu sii shaqeeyo. Waxaan soo ogaaday dhalinyarada ku shaqeysto qeybta la yiraahdo affiliate market, gaar ahaan dadka websiteyada iska leh ama ku shaqeysto waxaa la yirahda dropshippingka ee alaabada ku iibiyo qaab online, as a link online ku iibiyo, sida taqaanaan ee dropshipping ay ku shaqeeyaan, kambaniga inuu aad si aan inaba caadihan qofka haddii sidaa u yaqaano dhaqaalo kaga sameyn karo. Tusaalo kale, marka aad soo gashid back officekaada, waxaad tegeysaa my website. My website markaad tagtaan, kambaniga saad aragtaan wuxuu ku siinayaa fursadda u horeysa ee koowaad ee my website address. Addresskan ayuu ku siinayaa haddii aad dooneysa markaa in product kambanigani aad kusoo bandhigtid barahaada social mediaha, sida Instagramka, sida Snapchatka, sida Twitterkaada, haddii aad leedahay TikTok, iyo weliba haddii website aad leedahay ayaad kusoo bandhigaysaa. Qofka linkigan click siiyo ee shirkadda tago, pagekeeda tago, ee productiga shirkadda gato, adiga waxaad ku leedahay waxa uu iibsaday 50% ayaad ku leedahay. Waa faa-iida, soo maaha? Kambaniyaasha dhan ma bixiyaan. Adiga alaabtii shaqa ku milid, kambaniga ayaa diraayo, qofkii u diraayo, post addresska ugu diraayo. Keli adiga waxaad ku leedahay inaad gudbisid. Sidoo kale kambaniga wuxuu ku siinayaa linkiga labaad. Haddii linkigaada aada u dirto asxaabtaada, saaxiibadaada, sidoo kale iyagana ay soo galaan ee kambanigan membershipka adiga aada iibsata ay iibsadaan ee $50 ah, calaa qof waxaad ka heleysaa, labada qof ugu horeysa aad ku casunta waxaad ka heleysaa $25, $50 labadooda. Sidoo kale haddii team aad dhistana, qeybihii hore aan usoo sharaxay ayaad ku heleysaa. Marka ay noqoto qeybta affiliate productiga, affiliate sidoo kale wuxuu ku siinayaa qeyb labaad, saad aragtaa, retails. Haddii aad tahay qof ganacsada ah rabo inuu iibiyo alaabadan ama productigan kambaniga uu iibiyo ee la yiraahdo, haddii aan idin dulgeeyo, kambaniga productigiis aad ayay u qiimo badan tahay, waxaana aada u isticmaala dadka Mareykanka degan ama Yurub degan, wadamadan jooga ayaa isticmaala. Xitaa haddii Kenya aad degan tahay ee alaabtan productigan aad dalbatid ee aad furtid dukaan, shop aad ku iibiso, kambanigan waxa uu ku sameynaa retail price waxa la dhaho. Tusaalo kale, alaabta inuu kuu soo diro, ay kuu timaado, qiimihii uu kugu siiyey qiimo laba jibaarkiisa aad saaran kartid haddii aad dooneysid adiga. Product kambanigan markaa dadkoo dhan ayaa jecel oo isticmaalo, sida cabitaanadan, maxay ahda, sida organic super redko kale, organic super greenko kale, way yaqaanaan dadka badana. Fitamiinada waxa la yidhahda, proteinka, mineralska, waxyaalahan u iibiyaa, kaniinada, sidaad aragtaan. Marka productigan haddii adigoo tusaale kale Nairobi jooga aad dukaan yaro shopping ah ood furatid oo, maxay ahayd, la yiraahdo Leaf ayaa la yiraahdaa, ama waxyaalahan loogu talagalo qofka, dadka rabo inay cunooyinka caafimaadka le cunaan ee ka hortagaan qofka inuu baruur badan ay korto ama cayilo, ama in laga hortago qofkii in, maxay ahaday, cuntooyinka aan nafaqada leh qofka uu cuno. Marka haddii qofka proteinadan uu isticmaalo, maasha Allah, aaday u anfacayaan. Haddii marka aad dukaan ka furatid, isla markaana kambaniga aad member ka noqotid oo aad la xiriirto oo aad tidhaahdid, "Alaabtaasaan rabaa inaan iibiyo, retail saana idinkaga qaadanaya," alaabta way kusoo diraan, productigan dukaanaad furanaysaa, welibana qiimo aada u jaban ay kugu siinayaan. Markay noqoto markaa labadaa qeyb, aan ku noqdo websiteka. Labadaa qeyb waad uga faa'iideysan kartaa, saddexda nooc waad uga faa'iideysan kartaa: in alaabtii aad dukaan ka furatid, laguu soo diro alaabta aad dib u iibisid, ama in alaabtii aad qaab online ku xayeysiisid, sida websitekaada, barahaada bulshada. Qofka linkigan raacana kambaniga toos alaabta uu oga adeegto onlineka, kambaniga uu u diro, adigana lacagtaadii faa'iidada ahayd affiliateka aad ku shaqaysata aad ka heshid, iyo inaad team dhistid oo lixdii qaabee hore aan usoo sharaxaad uga shaqaysa kambanigan. Marka si loo eego Haddii aad fahantaan, kambaniyaal badanee hore aan usoo bandhigay wuu ka fiican yahay. Qaabo badanaan uga faa'iideysan kartaan, weliba gaaran dhalinyarada dropshippingka iibiyo ee alaabada ka dalba ama alaabada u iibiyo sida Amazon, Alibaba. Aad ayuu uga fududyahay kambanigani, lacagtiisana way ka badan tahay. Marka haddii aad tahay qof marketer ah ama affiliate ku shaqaysanaya, kambanigan waxaa idin dhihi lahay weli fursado ayaa ku jirta. Wuu cusub yahay, wax yar ayuu jiraa, weli sanad ma gaarin. Isla markaana product, kambaniyaasha productiga badanaa ma kacaan. Kambaniyaasha hawada ka baxo, kambaniyaasha productiga badanaa ma kacaan, laakiin productigooda qaali ah. Waxaa laga baqaa product qaali cidkaa ma gadanayso, laakiin ma aha kambaniyaasha hawada ka baxa. Kambaniyaasha badanaa hawada ka baxo ee lagu khasaaro waxaa weeye kambaniyaasha applicationada soo sameysto, waqtigay rabaan hawada ka baxo. Laakiin kambaniyaasha shirkadaha waaweyn leh ee xafiisyada leh ee magaalooyinka ay degan yihiin la yaqaano badanaa ma kacaan. Marka haddii aad kaga faa'iideysan kartaan dhalinyarada doonaya dropshipping inaad ku shaqaysataan, ama website aad leedahay, ama aad wax ku iibin kartid, linkiyada kambaniga aad geen kartid TikToka, Facebookaada, YouTube-kaada, aad ayaad uga faa'iideysan kartaan. Alaabta loogaagama baahna inaad adiga aad qaadid oo aad keentid, kambaniga u diray adiga, laakiin linkigaas ayaad gudbinaysaa. Haddii aad adiga sidoo kale dukaan furanaysina, retail aad noqonaysaa oo kasii fiican. Haddii aad team dhisanaysid oo aad qof affiliate tahay, influencer tahayna, team aad dhisanaysaa. So qaabo badanaa looga faa'iideysan karaa. Runtii aan baaritaan kusoo sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadkoo dhan ma quseen doono, dadka qaar ayaa shaqadooda ay tahay. Dadka isle markaa qofkii isleh waad ka faa'iideysan kartaa. Ila soo xiriir si aan linki kuu siiyo ee aad teamkayga oga mid noqotid ee lagu tababaro sidaa oga shaqaysan lahayd. Ha is register garaynin adiga oo aanan la xiriirin qofkii kugu soo casumay ama qofkii kugu soo sheegay, sababta waa kaa khasaaraysaa linkiga u horeey. So haddii marka ugu horreey aad aniga iga maqashay, soo dhawow. Emailka aan hoos kusoo qoray igala soo xiriir. Aada u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.